Arooska beesha Gabooye ee 30-ka qof waa dhiiragelin weeye. Madaxda kalena sidoo kalete naare inaad shacabka Soomaaliyeed kala liidaan ood hoos kala marisaan eena shacabka Soomaaliyeed laysu keeno wey, in shacabka Soomaaliyeed quluubta laisu soo dhaweeyo. Waa madaxweyne ku dayasho mudan. Hawshan uu maanta aroos wadareedka uu ka sameeyey bam maa lider maamulin dhihi jirtay. I never seen dhiiragelinta beesha Gabooye la siiyey. I never seen madaxweyne Soomaaliyeed oo heesaya weligay ma arkin. Cabdi Maxamuud Cumar laandheere, laandheere dhalo, wallaahi bilah. War heestii Samatara ku dhegaya arooskii Gabooye yuu ka heesaya. Waa moraal weeye, waa shucuubta dadka Soomaaliyeed ee khaldaneed yuu booska ka tirtiraya. Maasha Allah. War soo dhawaada, sii share gareeya aad iyo aad. Ee ka qabiilka ku naceb, ka reerka ku naceb, wanaagiisa fiiri. Anigu sometimes ma taageero, laakiin sometimes wanaagiisa waa ku taageeraa. Aad i dhegeysto, wallahi been maa. Macnaha dad aan yasaynay 100 sano, dad aan yasaynay 1000 sano oo awowye ka awowyo ay yasana dheheen, ha ka guursana dheheen, ha isku caayana dheheen. He is the president who niyadiisu ay ka soo maaxatay. Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Heesto wey ka soo maaxatay intuu habeen seexday uu dhahay: "Wadda legacyga caalamkan aan kaga tegi karo adduunyadan maxaa wey? Inaan shucuubtan milyan milyanka gaarayso ee la yaso ee Soomaalidu ay hadda Burco lagu leynayo, meel walba lagu leynayo, in ma garanaysaa, bal inaan qabiiladayda waaweynka iyo reeraha waaweynka weligoodba wax loo tariy ma sheegtaan asxaan, bal qabiilkan la yaso ee discriminationka lagu sameeyo one time niyadooda aan dhiso." Aada i dhegeyso Cabdi, maasha Allah, thank you very much. There's, ma garanaysaa, dad canaasiiro kuu kacsoo jiraan. Anigu ka mid mihi dadka, anigu waa ku dhaliilaa, waxaanahay dadka ku dhaliilaan ka mid ahay, laakiin wanaagaaga anigu ma qarin karo, mana qarin karaan ayagu. Ku yaroo meelaha soo fariisto, islaan yaroo meelahan oo orodo, islaan yaroo cantatabaq oo ma garanaysaa meelaha cararto, wanaagga aad samaysid ma qaranayso. Waxaan maanta kugu jeclahay oo kugu ammaanayo waxa weeyaan gabdhihii qurquruxda badnaa, wiilashii qurquruxda badnaa eed isu keentay, eed niyadda u dhistay, ee tiri ha la isguursado, ee tiri walaalayaalo waa ummad Soomaaliyeed, awooddeeda maxaan ugu faa'iideyn karaa, guryaan u dhisayaa, maxaan u samayn karaa, inaa anoo madaxweyne eh inaa intaan soo dhex galo, mikrofoonka qaato, heeso, tuso ummaddan Soomaaliyeed inay walaal leedahay, tuso ummaddan mar walbeeto la yasayo, tuso inay madax aragta inay leeyihiin. Waxaaba weliba igu maqaalaa in macnaha Geeska Afrika, aad i dhegaysta, wallahi ben maa uu Cabdi ninkan ay yidhaahdaan ay kuwan qolooyinkan ONLF-ta iyo qolooyin kaleeto oo meelaha reerihiisa qolo. Horta wax yar baan ku yar nasanayaa, dhowr qodob oo muhiim baa kala daro, weliba Facebook arrin qusayso oo senatarada shalayta laga hadlayay 5 hour oo committeega senatarada ka hadlayeen oo shacab weynaha Africa joogay, shacab weynaha Soomaaliya, Maraykan joogay, Yurub joogo quseyn doontaa ka hadlaya. Aad iyo aad dhegeysa. Beeshaan horta dadkan meeshan dego oo Cabdi uu ka dhashay, anoona magacooda sheegaynin, horta ayagaa isxasdo, ayagaa isxasdo, ayagaa lugta isku dhego, ayagaa ma garanaysaa isbaabi'iyo, ayagaa qoriga isu wato, ayagaa isdilo. Kooda halyeyga ah, kooda wax noqdo, kooda wax u sameynayo, kooda ummadda kusoo biirayo, ayagaa lugta ku dhego. Xaqiiqda weeyaan. Hadda ninkan maanta Soomaali intaas oo wax u sameeyey, kuwa caayaya ee aflagaadeynaya Soomaalida kale oo dhan way ku faraxsan tahay, laakiin kuwii asaga u dhowaa ee uu ka dhashay ee uu ku dhex jiray ee ma garanaysaa uu ka soo farcamay yaa caayaya. Wallaahi been maaha. Naagta caayayso, odaga caayaya, waa yaabaysaa. Wallahi nana been ahayn. They are different for the other people. Waa the same way Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, halyeygii Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed Ingiriis ka dulqaaday ee ummadda Soomaaliyeed u dagaalamayay, kuwii uu ka dhashay yaa caayi jiray, kuwii uu ka dhashay yaa lugta ku dheganaan jiray, kuwii uu ka dhashay ee ma garanaysaa uu ka soo farcamay yaa lugaha ku dheganaa, kuwii uu ka yimid yaa ma garanaysaa boqomaha ku dheganaa. He ran away. He want to Darawish and he want to the Somaliland people, qabeelada dego. There's the people oo martiyeeyey oo wax ka dhigay weeyaan. Aad ii dhegeyso. They never think, ma fikiraan. They never, ma garanaysaaye, caqligooda kama shaqaysiyaan. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan Cabdi Maxamuud Cumar maanta beesha Gabooye wuxuu u sameeyey iyo wanaaggu u sameeyey iyo shanta Soomaaliyeed maanta siday ugu faraxsan tahay.
Islaan yar, oday yar oo qabiil iyo reer u dilooday oo ma garanaysaaye, boos baan waayey iyo contract baan waayey iyo xil baan waayey, ma qarin karto. Hooyooyin laya siiyey, hooyo Soomaaliyeed oo gabar intay dhasho, gabar ama wiil boqollo dhasho, anigu kaa dhalay aan ka sarraysiinayo khadka ka saaray. I'm proud of them, that one. I don't care about Ethiopia. I don't care about waxa kaleeto. I don't care about waxa duurka ku jirta. I don't care about waxa aaminsan. I don't care about one niyadaada. I don't care about qabiilka aaminsanta. But lakini he make me proud. He make me to proud of him. Inaan dhaho, "I'm proud of that guy, what he did."
Mama, it's your ball.
Haa, soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad tii share gareeya idinku, maasha. Marka Cabdi Maxamuud Cumar, thank you. Madaxweynayaasha Soomaaliyeed ama madaxweynayaasha Geeska Africa ayay ka mid tahay. Canaasiirtan waxba macnaha faa'iido badan ma keenayso, meelay ummaddan u wadaa male, platform ma hayaan. That one is a good job, time is up, thank you. Ummadoo dhan, guri walbeeto, reer walbeeto, they proud of you. We don't care about what you did. We don't care about waxaan kaleeto niyadanadu ma waxaan kaleeto. Waxa weyn qofka waxa uu qabto, shakhsiyadiisa wuxuu ummaddan u qabto, waa in magaranaysaye lagu ammaano. Shalay anaa ka dhaliilaya isaga, maantana anaa ammaanaya. Maanta waxaan ku ammaanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee 100-ka sano gabar intay dhasho, waxay dhegeysta, gabar intay dhasho, laba gabdhood oo Soomaali weeyaan. Tanna ma dhibaan ama gabooyan waa yasayaa. Tanna waxaan leeyahay waa laandheero, laandheero dhashay, laandheero, laandheero dhashay, kor u kale dhida weeyaan. Hal xaafad bay degan yihiin, laba gabdhood bay dhaleen. Maamadan walwalay ku nooshahay. Aadi dhegaysto, walwal ayay ku nooshahay, way walwalaysaa. Gabar bay dhashay, gabadheeda timo qurxoon bay leedahay, timihii bay u feeraysaa. Tiig tanna niyadda u dhisan. How discrimination we doing our Somali people? Feeri, aad iyo aad discriminationka sameynna. Tan gabadheeda waxay niyadeeda 100% ku jirto in gabadheeda la guursanayo oo lasoo doonan doono, geel laga bixin doono, aroos weyn dim dim laga dhisi doono, heestii Samatarna laga qaado. She have 100% confidence system. But this one, gabadheedii markay dhasho, she don't have a confidence. Noloshii yaan ku cariirinaynaa our Somali crazy brother and sister. Wayasena, me too, you too, everybody, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur, everywhere wayase. Hooyadan cimrigeedii welwel bay ku dhamaysanaysaa. Ilmaha yarkoon dambiga gelin, waxba gelin, annagaa ku samaynayno, waan yasaynaa. Hooyadii waxay leedahay, yaa gabadha talo habeen walba, gabadhi maxaa weerarka, maxay noo yasaan, maxaa weeye kan? I know because of haddii wax lagu is waa very crazy weeyaan. This is a revolutionary, waa revolutionary weeyaan. Do not look the administrationka fiirin. Adi dhegeyso, administrationka ha fiirinin, ha fiirinin ka nacaska ah ee ninkan ku dhegan ha fiirin. Waxaa fiirisaa what he did. I tell the truth all the time, runtu duqlush. Look what he did. Ninkani muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey culture hooyooyin lagu ciilayay, culture hooyooyin lagu ciiliyay ayuu qadka ka saaray. Then oday xun oo duur ku jiro, islaan xun oo qabiilista xaafadaha fadhido ee magaraysaa niic iyo been la fadhido, ummadda ha ku dhegdhegto. Marka ummaddu ha ku dhegdhegto, waana taan kuu sheegay. Weliba dad kale ma caayaan. Aad i dhegeysa, ninkan way xaqiraan, wax badan buu u qabtay. Anigu waan dhaliilaa, yes. Maalinkii siyaasadda ay jirto deegaankiisa ama meel Soomaaliya ka jirto, anigu waan dhaliilaa, waxbaan ka sheegaa because I'm activist. Maalinku wanaag jirana waa sheegaa, runtaan uu sheegaya. Hadda dhegeysa, ninkan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ka eh, deegaanka Soomaalida Etoobiya haysto, waa sidii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kaleeto weeyaan.
Ummaddan oo Itoobiyaanku ay xirto, xabsiga la geeyo, 11 madaxweyne camal waa soo waa la xiri jiray. Xabsiga waxaa la geen jiray Mele Salaawi uu geysan jiray iyo qolada Axmaarada geysan jiray. Kanaa la soo qojiro, la xiri jiray. Nina u yimid, biyuu soo saaray, beeruu soo saaray, wadooyin u sameeyey, wax badana u sameeyey. Understood? Then there is a people waxa aana arkin. There is a people who see qabiilkiisa, especially qabiil kale oo cayna marka qabiilku asaga ka dhashay wey. Waa doqonnimada lagu xanto wey, waa nacasnimo lagu xanto. Idinkay taalaa xagga iga xir. Marka Cabdi Maxamuud Cumar, we proud of you. I'm proud of you today because of campaign aan ku jiray, howlaan ku jirnay, maasha Allah, Gabooye xaqooda aan rabnay in lasoo dhiciyo. You the first president I ever said daway dawa caafimaadey darmaan qurux lagu manaystay daway dawa. Samatar baskale Samatar waxaan ka codsanaya inuusan copyright uusan kugu qabsan. Marka aad iyo aad, Cabdi Maxamuud Cumar, thank you very much. Beesha Gabooye iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kii ku xasdayay xaafadaha la joogo, laakiin intanada waxaan qaran. We see what you did and we proud of you, that one, and I'm proud of you, and Soomaali badanna they proud of you. Gabdhahaas iyo wiilasha iyo shacab weynaha Soomaaliyeed aan ka farxisay. Thank you very, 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 very much. Kuwa duurka ku jiro, kuwa nacasiinta, kuwa lugta ku dhegan, other down ma gaartaan ninkan, maba gaari kartaan. Ilaahay wuxuu saaray dhaka kale uu saaraan u malaynayaa oo dhakadiina ka duwan, oo dhakadiina ka duwan bulaasa. Idinku kuwan ku dhegdheganay arkay ama duur ku jiro ama kuwan kale, haddaa weydiisato, la fariisato, tiraa, "War maxaa dadkan u haysaan ama maxaad ummaddan xageed u wadaana?" tirahdaan, they not gonna tell you. Platform degsan oo siyaasadaysan makuu sheegaan. Nin walba wuxuu ku leeyay, markii sii waraysa, wuxuu ku leeyahay, "Beer baan rabaa inaan samaysto," ama wuxuu ku leeyahay, "Guri baan dhisan raba, guriga iga hor yimid," ama wuxuu ku leeyahay, "Dukaan baan rabay, dukaanka inaan dhisto," ama wuxuu ku leeyahay, "Hotel baan rabay inaan dhisto, hotelkii warqadii la ii diiday." Dowladdan baa hotel loo duminaya ama guri yar ama beer yar uu qofka sumisaan down. Waa Sayid Maxamed Cabdishabaab Maxamed Cabdilla Xasan ba lugaha ku dhegteen nacasiinya. Aadi dhegeysta, lugaha ku dhegteen Daraawiishii dhulka Somaliland buskaaday, nimankaas Isaaqi Habar Jecel iyo nimankaas Dhulbaante yaa cirka geeyey oo duuliyey oo ka dhigay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Idinka kamaa dhigin. Maantana waa sayidkii kaleeto ee ka yimid Geeska Afrika ka yimid weeyaan. Idinku lugihiaad ku dhegantin islaanta in adeertiya ee dadka ugu horeysa waa tugtug dhalay, waa shacab tugtug dhalay, waa tugtug dhalay. Aad iyo aad labada caaya, aad iyo aad ilaa life ku jiraa. Waxaa weeyaan wicitaanka iga daa. Gabadha magacaaga ma sheegay, maasha Allah. Marka Cabdi halkaas oo gudbaya. Cabdi o, thank you very much. Qodobkayga labaad ba soo gala. War soo dhawaada, sii share garay, maasha Allah. Share taabo, sii gudb. War ninkii Facebooka iska lahaa ee Mike Zuckerberg miya, Mike Zuckerberg ninkii dhalinyartaa ee Facebook iska lahaa, shalay aqalka waxaa loogu yeeray senatarada dalka Maraykanka. 2 cisho yaa la su-aalo la weydiinaya, 2 days. Maasha Allah, waxaa lagu haystay Facebooka informationkanaga. Aada i dhegeysta, Facebooka, telefoonada iPhonada aan isticmaalno iyo dadka Africa joogo dhan, aad i dhegeysta, waxaa ku jira telefoonka appka Facebooka ma ogiye, Facebooka caadi, telefoonkaaga caadiga waxaa kugu jirto M-Pesa wax la dhaho oo Kenya laga isticmaalo, Zaad wax la yidhaahdo oo Soomaalida Soomaaliya laga isticmaalo, lacag la isku diro, informationnaa gelisaan. Haddaa ID leedihiin, ID-gaad gashataan, ma garanaysaa? ID-gaad gashataan. Haddii waxyaaba information kale kugu jira, information kugu jira Facebooka, marka telefoonkaaga waxa information ku jiro oo dhan yuu aruurin jiray. Macnaha ayaga database-kooda meeshood wax ku keediyaan yaa waxaas information u tegi jirta. Sirtiibaa soo baxday. Aad i dhegeysta, sirtiibaa soo baxday, sirtii oo banaanka timid. Then Facebooka shalay waa lagu dheganaa. Marka aad i dhegeysta, waa digniin dadka Facebooka Soomaali. We know 80% waa privacyga. Yes, privacyga naga ilaalin jireen. Dee marka waa lagu dhegay. Marka dacwo badan baa ka timid shalayta. Marka de Maraykanka dalkan joogo arrin kaleeto kama jirin. Waxa keliya khadka saaraa ee la daawanaya ninkaasuu ahaa. Waxyaabo badan oo annaga inaga dahsoonaa, inaga qarsoonaa yaa banaanka usoo baxay. Aada i dhegeyso, waxyaabo badan oo annagu inaga qarsoonaa ayaa banaanka usoo baxay. Sii share garey, maasha Allah, sii gudbay idinkoo maasan. Aad iyo aad.
Abo. Aw kitaabadaadi. Aad iyo aad sii share gareey, sii gudbiya. Marka wixii la weydiiyey, horta qodobka qodobada lagu haysto kuwaas ahay. Marka waxa annaga danta noo eh aan Soomaalida u sheegayo ee aan hadda ka dhaadhicinaya waxa weeyaan, waxa privacygan iyo waxyaabahan macanlaawa, because adaa telefonka iskale, app-kaaga adaa sameeya. Aad ii dhegeyso. Madaxweynaha dalka Maraykanka markii la dooranayay, Trump, odaygan nacaska ee Twitterka wax ku sameeyo, waagii la dooranayay waxaa looga campaign gareeyey Facebooka, waxaa u campaign gareeyey dowladda Russia. Aad ii dhegeyso, waxbaan idin fahansiinayaa. Waxaan rabaa inaana ka qaataan qodobada ugu muhiimsan. Markii campaignka lagu jiray waxaa la isticmaalay 89 million, waa 89 milyan oo account Facebook oo fake ah. Aada i dhegeysa. Dowladda Russia waxay dhistay building-mo waaweyn, sida Facebook iyo Microsoft building-mada ay ku shaqeeyaan oo kale ku shaqeysay. Intaasoo milyan oo computer bay geysay, intaasoo shaqaale shaqaaleysiisay si ay interfere ugu sameyso electionkii 2016-kii Maraykanka ka dhacay, si ay faragelin ugu sameyso. Waa dooda hadda taagan. Marka qodobka ugu muhiimsan ee Mexico baa lagu haystay ee dowladda Maraykanka rabtay inay sharciyeysaan idiin sheegaya. Marka 89 million fake accountigaasi in la sameeyo, inaad 89 million account la sameeyo waxay qaadanaysaa approximately ilaa iyo 5 years to 4 years inay shaqaale u fariistaan oy sameeyaan shaqaalo kooban oy dowlad shaqaaleysiisay ama company u shaqaaleysiiyey. 89 million account waxay qaadanaysaa markii la qiyaasay 4 sano. Waana idiin fasiraya 4 sano siday ku qaadanayso. Facebooka ma furan kartid adiga oona haysanin email address ama telefoona haysanin. Aad i dhegeyso. Emailada la isticmaalo marka waa saddex company wey: waa Yahoo, Hotmail iyo Gmail wey oo Google. Saddexdaa accounti Gmail haddaan furayo, aad ii dhegeyso, waxa lagu haystaa waa inaad fahanteen. Accounti Gmail haddaan furanayo, waa inaad telefoon haysataa adigaa ku register garaysan tahay, waa inaad computer qaadataa. Hal email markaan furayo, waa inaan magacayga geliyaa, waa inaan date of birthkayga geliyaa, waa inaan telefonkayga geliyaa. Markaan search gareeya Gmail, wuxuu iisoo dirayaa code, verification code buu telefonkayga message ahaan kusoo dirayaa. Messagekayga marka waa Maraykan ka hadlayaa, Africa iyo Europe ma adig America, I'm talking about America iyo interfereka dowladda Maraykanka si electionkeeda Trump madaxweyne looga dhigay. Verificationka markay soo diraan baan email gelina. Emailka saas ku samaysa. So emailka inta aan verificationka helayo iyo inta aan sameynayo, ma garanaysaaye, aan magacyada gelinayo, waxay qaadanaysaa muddo 42 minute. Aad i dhegeysa, 42 minute bay qaadanaysaa. 42 minutekaasi xaggaa idhig, waa email aan ku sameeyo. Facebook account inta aan sameynayo ee magaca raadinayo, another it takes me 40 minute, one hour oo maalinka ka mida iyo hal Facebook account la sameyn karaa. So 89 halkii qof uu sameyn karaa. Haddii 5,000 oo shaqaalo la hire gareeyo, deg deg la yidhahdo ku sameeya 89 million account Facebook ku sameeya la yidhaahdo, waxay ku qaadanaysaa saacaddii markay 8 o'clock soo galaan oy shaqadu ka baxaan marka ay tahay 5 p.m. ay ka baxaan, 4 years contract shaqo weeye in 89 million fake account la sameeyo. This is marka halkaa idhi qodobka waa fahanteen. Facebooka marka maanta waxa lagu haystay ee arrintan loogu link gareeyay ee ninkii dhididka looga keenay yaan idiin sheegayaa. Aada i dhegaysto. Facebooka account ma tirtiri kartid haddaad taqaan. Facebookgayga haddaan dabca maanta inaan tirtiro, walaalay macaanay, gabadha wadato hodanay, iga dade wicitaanka, live baan ku jira. There is no way am telefonka qabanaya this time. Oo mahadsan tahay. Aada i dhegeyso. Facebookkaaga adiga fiir right now. Facebookkaaga gal, waxaad isku daydaa account Facebookkaaga inaad delete garaysid. Gone, gone for gone good u tago, isku day. Ma tegay. Marka aad tagtid, wuxuu ku siinayaa option deactivated. Deactivated buu ku leeyahay. Deactivated markaad tagtid, wuxuu ku siinayaa shan option buu ku siinayaa. Shantaa option maxaa waye? Facebooka ma aqaana sida loo isticmaalo.
Facebookayga waa la hack gareeyey, Facebook kaleetaan leeyahay, Facebooka annoying uu igu noqday. Shantaas qodobuu ku siinaya. Qodob dhahaya ku siinaya optionka iska tirtir Facebookan ma jiro. Adig marka waxaa ku qasban tahay shantaa qodob: Facebooka si loo isticmaalo ma aqaano, Facebooka annoying uu igu noqday, Facebooka waa laga hack gareeyey, Facebooka ma garanaysaa wax kaloo igu noqday. Adiga optionno aanan macno badan keenayn iyo ku siinaya. Mid ka mida markaad taabatid, good luck bal will deactivate or maaril hawada ka bixaysa. Hadhow 5 sano, 10 sano kadib haddaad soo noqotid Facebooka oo taqaanid emailkii aad ku furatay iyo Facebookii aa ma garanaysaa telefonka ku furatay, aad dib ugu soo deactivate ku samaynaysa. Datagii wuxuu keep gareeyey the whole information, informationkaagii oo dhan yaa databaseka ku jiro: emailkaagii, telefonkaagii, sawiradaadii, magacyadaadii, waxaagii o dhan ayaad dhegeysa. Easy. Then deactivate ku samaysay, Facebook aa ugu jiraa, waaba saa isticmaalaysa, passwordka reset ku samaysay. Daas marka linkiga marka qoladan Russia iskugu timid, marka waxaa la yidhi oo lagu haysto odagan oo uu ku socdona taa weeyaan. Aad dhegeyso, waxaa la dhahay sababta aad u keep garaysid dadka informationkiisa muxuu yahay? Waa qodob, ma garanaysaa why dadka informationkiisa aad u keep garaysaa oo ma garanaysaa informationka dadkan oo databaseka ku jira hadduu qofka damco suuqaaga ileen waxaa weeyaan haddii anigu waan raba inaan dukaankan tago oo uu leeyahay refundable, waa inuu lahaa macnaha Maraykanka sharciyadiisa badan, waa inuu dukaankan wax la celin karo oo wax markaa gadatid oo aad wixii kasoo heli weysid, waa inuu waqti ku siiyaa muddo 5 cisho, 10 cisho, 30 cisho, hal sano, whatever, inaad wixii dib usoo celisid oo tiraahdid waxani way anfici waayeen, ma garanaysaa aada wuxuu asaga damxaa ku charge gareeyo, wixiina kaa cishto ama wixii ku siiyo, waa inaa qof kala bixi kartaan optionka link. Marka odayga linkiga siyaasadeed ee meesha ku socdo yaan idiin wadaa. Ulajeedada macnaha Mexico barow, ulajeedada loo socdo ee dowladda Maraykanka ee ninkan loo haysto waxaa waaye, welina qodob la rabay laga soo saaro, war reasonka aad u keep garaynaysa dadkan informationkooda muxuu yahay? Uu ka jawaabi waaye ase u taala. Okay, marka linkiga meesha uu shakiga ka yimid baa sheega 89 million fake accounts markay Russia samaysay, who make them easy? Facebookow, ma adiga? Because adaa dadka database ku keep gareeyo emailadooda, magacyadooda, informationkooda. So 89 million billion people are Facebook smash. So 89 million emails oo set up garaysan adaa u diray miya Russia qoladii campaignka u sameysay ninka muxuu ahaa Trump? Adaa u diray miya? Ulajeedada taas, adaa u diray miya 89 million accountiga? Adiga miyaa u fududeeyay oo u diray oo ma garanaysaa saa darteed marka ku heleen oo accountada? Because shaqadii 4 sano la qaban lahaa, it takes one year and a half inay 89 million account oo fake oo Facebook deg deg ay ku helaan, ay ku sameeyaan, magacyada loo habeeyo, campaignka Trump lagu galo. Ulajeedada taasid marka ninka isaga ahaa khaladaad badan u qirtay, laakiin arrintaasi wuu yara diidaya si hoosaa loo wadaa hawsha. Waxay ka socotaa Washington DC. Maxaa jira marka? Maxaa dhici doono? Soomaali Facebook isticmaashaan, aad ii dhegeysta. Annaga horta guul bay noo tahay, marna shacab badan bay guul darro u tahay. Dadka isqariyo, aad ii dhegeysta, dadka isqariyo ee fake accountiga isticmaalo ee magacyada aanan dadka loogu yeero isticmaalo, waxaad arkaysaa qof la dhahayo boqoradii Togdheer, waxaad arkaysaa qof la dhahay boqoradii Banaadir, waxaad arkaysaa qof la dhahay boqoradii Ogaadeen. It's not an it's a fake name, it's a fake, you know it. Waa fake wey, way kugu damage garayn karaan. Aada i dhegeyso. So policyga marka Facebook right now loo ololeynayo ee loo socdo, waxaan way dhaceen, Russia ku guulaysatay, campaignki way samaysatay. Aada i dhegeysta, waxa loo socdo waxaa weyn inuu Facebooka maadaama uu adduunyo kale uu noqday oo ummadii oo dhan obsess ku noqotay, dowladda Maraykanka waxay rabtaa inay controlsho. Ulajeedka u socoto, muhiimadda loo socdo o dhanna taa weeyaan: dowladda Maraykanka Facebooka inay controlsho, caalamka o dhanna inay controlshay rabtaa. I have a freedom of speech ama analyze inaad i dhegeyso. In Facebooka laga waayo fake account, aada i dhegeyso, in Facebooka laga waayo fake account, in laga waayo.
Oo Facebooka uu noqdo magacaaga realka inaad ku samaysatid address, magacaaga realka ku samaysatid, addresskaaga, whatever hadday noqotona imaata. Adigu least qofkan accountiga marka la dabagalo ama dowladda dabagasho ama arrin kale ay timaado, directly in accountiga qofkii lahaa la heli karo, ayada iskale aad iyo aad la heli karo. Odayga marka arrinta uu yeero diidan yahay. Aad i dhegeysto, ninka Facebook iskale. Meelahan kale ee Russia soo maray way iska caddahay because of the biggest page in Facebook oo dadka madowga iska lahaayeen oo Black Lives Matter la oran jiray oo like how many million million followers uu lahaa, it become fake. Russia laga lahaaday. Aad i dhegeysto, Russia laga lahaa. Marka si fake accountada dhan loo habeeyo oo ma garanaysaa loo dejiyo, loo saxo iyo dowladda Maraykanka promote garanaysaa. Marka Somali people, all of us, we hide in our face. Na aniga wejigayga ma qariyo. Dad badan oo kale Facebooka soo gala wejiyadooda ma qariyaan, laakiin waxaa inagu jira 40% rag iyo dumar fake account haysto. Khadka ka bixi doonaan soon or later markii hawshan ay soo dhammaata, ninkan negotiationka uu dowladda la galo ay wax kala saxiixdaan. Inkastoo qaarna uu ballan qaaday oo ku ballan qaaday meesha horteeda uu ballan ku qaaday address meesha su-aalo lagu weydiinayay uu ballan ku qaaday inuu sixi doono. Aad i dhegeyso, inay soo baxda sharci ah in Facebooka qofkii furanayo uu noqdaa qof saxe oo meel loo raacdo iyo meel loo dabagalo inay leedahay. Aad i dhegeysid. Taa marka maxay faa'iido u tahay? Aniga anigoo kale live soo galo, adoo kale live soo galo, ama Facebooka magaranaysa accounta leedahay, caruurtaadaa soo saarataa, familkaagaa soo saarataa. Aad i dhegeyso, haddii qof isku dayo fikirkiisa horaadiis qof u dhiiban karaa. Hadduu qof isku dayo inuu kugu damage gareeyo Facebook, hadduu damca Facebook inuu qof, ma garanaysaaye, wax xun oo markaasi shuruucda iyo sharciga ka baxsan uu sameeyo, in qofkaas hadduu Yurub joogana local booliiska bartaa joogo ee la xisaabtami karaan iyo jurisdictionka meesha joogo iyo maxkamadaha bartaa joogo ee la xisaabtami karaan. Aad i dhegeyso, haddii uu Maraykan joogana sidoo kaleeto, haddii argagixiso tahay Africa iyo wadamada kale ee ma garanaysaa horumar ay tahay, in sharcigaasaa la rabaa markii lasoo saaro. Annaga guul bay noo tahay, especially dadka Facebook isticmaala. Okay, maxaa khadka ka bixi doono? Wixii caytami jiray, nacaska ahaa, doqonka ahaa, dadka commentiga ku caayay, dadka wuxuu doono iska oranayay, bartaas cidna kuma aragta dhihi jiray, iyo soo dabagelayo. Aad i dhegeyso, yaa la dabagelayaa meel walba inta joogaan, ama Yurub ama America, wadamada horumara especially. Africana macnaha is waa macnaha waa howl kale, ayada weli hawsha lama gelin, laakiin ulijeedada hadda loo socdo waxaa weeyaan shacabka Maraykan iyo Yurub joogo in la control. Facebook xor buu ahaa. Aad i dhegeyso. Marka maasha Allah, ani kolley Facebook waa ka register garaysanahay, sharciga igu jiro, ma jabsan karaan, cidna iguma soo xadgudbi karto. One thing, magaceyga Duqbilow way iga qaateen, way dhaceen. Aad i dhegeyso, way iga dhaceen, way qaateen, alla tagaan, ayaga u taala. Laakiin hadda kadib waxaa dhacayso, qof hadduu halkaas fikirkiisa uu dhiiban karaa, wuxuu doono samayn karaa, laakiin pageska marka waxaa imaan doono naqshadaha imaan doono, taas wey naqshadaha hadda imaan doono waxaa weyn Facebookkaaga waxaa qeyb waxaa la furi doonaa aad ku qori doontid ereyada adigu in lagugu yeero aadan jecleen. Aad i dhegeyso, Facebookkaaga markaad gelinaysid meesha tagga, sida YouTube-ka dadka isticmaalo oo kaleeto, meel tag ay furi doonaan oo samayn doonaan oo shalay iyo daraad ka dhawaajiyo, uu dhihi doono luuqadda waddankaaga ama wax walbeeto, adiga oo secret markaa information dheer, date dhalashadaada ama teleefonkaaga aad gelinaysid. Qeyb kaloo waxaa lagu siin doonaa ereyada adigu aad necab tahay, cawradoo kaleeto waad qoraysaa, labada lugood dhexdooda magacoodaad qoranaysaa, dhac waa gelinaysaa, waa tag ahaan. Hooyo qofkii caayo oo kaleeto ku qoraysa, dhac waa gelinaysaa. Ereyada caayda ee commentka ee dadka loogu yeeray, macnaha aad necabta oo dhan yaa taggaa gelinaysaa, waa save garaysanaysaa. Marka aad dhigaysa Facebookkaaga, markuu qofka yimaado uu isku dayo in uu ku caayo, uu hooyada caayo, isku dayo inuu adiga inuu adigu wax kaa sheego ama wax kugu sameeyo, markuu magaca uu qoro, automatically systemka Facebooka waa adigu waa u save garaysay, because Adiga waxaa lagu leeyahay shaksi ma tahaa, soo accounting male, accountigaaga waxaa gashataa ereyada aadan rabin in lagugu yeero ama in lagu qoro pagekaaga ama lagu qoro commentigaaga, inaan lagu qoro aadan rabin gashaa lagu leeyahay. Ereyada aad necab tahay oo dhan aad ku qoranaysaa, waa save garaynaysaa. Hadhow marka anigu imaado oo rabo inaan ku caayo oo ku qoro waryaha hooyadaa waxaa ku samee ama aan waxaa sheegayo, ereyadii adigu aad save garaysatay databaseka isla marka reflex garaynayo. So qofkii adiga oonan ma garanaysaaye dacweynin, sida hadda report garee ama wax ka sheega ku leeyihiin ama okay. Ama wax ka sheeg ee ay ku leeyihiin na adoona qofkii report iyo meel la taaban, qofkii kugu soo xadgudbay ee ku qoray hooyada ama ee cawrada labada lugood dhexdooda waa nooca ku qoray, isla marka systemka dhac siinayo, garanaysaa, you get a warning or whatever it is, or we ka block garaynaya. So the law waxay la imaanayaan restricted Facebook, maasha Allah. Anigu waa soo dhaweynayaa in dad caytamo oo qaab daran baa jiro oo nacasiine oon dadka la qabsan karin, isku kalsooneyn, orahdooda dhiiban karin, sheegi karin, ma garanaysaa, waxay aaminsan yihiin ummadda usoo gudbin kara ayaa jiro oo iska caytama jiro. Dadkaa in nalaga safeeyo, qadka ka baxaan, ma garanaysa, maasha Allah. Waxaa kaloo khad ka bixi doono madax badan oo Soomaaliyeed. Annaga anaa iska hadlay hadda, Soomaalidaan iska hadlaynaa. Madax badan oo Soomaaliyeed oo magacyadooda laga been abuurtaa jiro, fanaaniin badan oo magacyadooda laga been abuurtaa jirto, dad badan oo caan ah oo magacyo leh oo laga been abuurtaa jirto. Accountiyada iyo pageska fake oo dhan inay soo caddeeyaan yaa laga rabaa. Aad i dhegeysh, in ay soo caddeeyaan, waa la iska daba imaanayaan, inay soo caddeeyaan oy magaranaysaa ay la yimaadaan caddeyn inuu qofkan qofka yahay, qofka inuu qofka yahay la yimaado, soo caddeey, ama ID government ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, something adiga caddeyn karto, waa inuu la yimaadaa, maasha Allah. Marka qofkii soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya idinkoo maasan meel walba caalam ka joogtaan. So waa guul annaga inoo soo hoyanayso weyn. Kuwii dadka qadaadweyn ku caayay, aniga ereg ugu horreeyan register gareynaya waa qadaadweyn weeyaan, waa lasoo wada qabanaya, maasha Allah. Waa Facebooka odayga waa lagu dhegan yahay, weliba linkiga hadda loogu dhegan yahay oo inuu ka badbaado oon Ilaahay uga baryayno, because Facebook annaga caan ku noqonay waa 89 million accountigan inuu asaga u fududeeyo qoladan Russia iyo in kaleeto in la kala cadiya la rabo. Kadibna qodobadan hadda idiin soo sheego o dhan in lasoo sameeyo weeyaan. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya idinkoo maadsan, siina gudbiya. Waxaa aadayaa Soomaaliya, Imaaraad iyo Baxrayn iyo Carabtii khamiisyada wadatay. Maalmahan waan ka yar nastuun, ma garanaysaa, laakiin waa nagu socdaan, aad bay nagu socdaan. Maya, translatorka waxa lagu wareero weeyaan, maasha Allah. Maya, you taagaaga, you gonna set up your account, Facebookkaaga adaa set up garaysanayso, pagekaaga waxaad ku qoraysaa waxa pagekaaga ka mamnuuc ah. Aad i dhegeyso, because adaa inaa iscontrolshid weeyaan. Waxa waa caayadoo kale aan ka hadlay annaga, qodobada annagu naqusay, because Soomaalidanada, ragganaga, dumarkanaga, dad badan oo iska caytuma jiro oo nacasiina wax fahansaneen, mana block garay karti your own account, Facebookkaaga or pagekaaga, I mean pagekaaga. You gonna set up what you don't like it, adaa set up gareyna ku qoraayo, waa save garanaysaa. Whoever hadhow imaado oo isku dayo inuu save gareeyo bahalkaaga, and maasha Allah, and wuu u diidaya, systemka u diidaya. Aad iyo aad taasi wey. Carabtii maalmahan waa ka maqneen. Dowladda Soomaaliya guul, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo guul. Waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa. 2 sano, saddex, 2 sano iyo bar kaleeto aan ugu soo socoto oo laga rabo inaan dhabar adeegna, maasha Allah. Waxyaaba badan ba dalka macnaha oo qasi jiray oo wareerin jiray oo ummaddan ka qarsooneed yaan banaanku keenay, maasha Allah. Imaaraat wuu hanjabayaa, wuxuu ku hanjabayaa uu Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ugu hanjabayaa inuu caawin jiray. Aad i dhegeyso, inuu caawinaadaasoo dhan uu jari doono.
Inuu, ma garanaysaaye, soo musaafurin doono shacabka Soomaaliyeed ee degan Dubai iyo Abu Dubai degan inuu soo musaafurin doono. Asay ceeb ku tahay, asaa dhaqaalo badan lose garaynayo. Wallaahi been maan, asaa dhaqaalo badan lose garaynayo. Aad i dhegeyso, sababtoo ah waxa Imaaraad laga helo Malaysia laga helaa, waddanka Malaysia yaa laga helaa. Waxa Imaaraadka inoogu imaado dhan, hadday noqoto bagaashka bariiska, hadday noqoto, ma garanaysaa, laashashkan Boosaasiya Xamari kasoo degto ee Soomaalida isticmaasho, waxyaabaha yararku dhan oo annaga qashimada ee Chineeskii balaayada la yidhahdo ee waddanka annaga soo galo dhan, originally they came from Malaysia or Singapore, waddanka la dhaho. Aada dhegeyso. So ganacsatada Soomaaliyeed haddii uu asaga dhaqaalihiisa xuno qabatay, asay u taallaa. Macnaha uma arkuu leeyahay, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo Africa oon dhaqaaladeedu iskuray. Laakiin Imaaraad hal arrin ba ka maqan. Soomaalidan Dubai joogtay ganacsatada is the people oo dealerka, dealerada waxaa weeye bariga iyo bartamaha Africa keena wax walbeeto. Aad i dhegeyso, Hindi baa kula challenge gareen jirtay Soomaalidii, Hindidii bay qadka kala baxday. Aad i dhegeysto, waxaan waaweynka ma ogiyo, maraakiibta waaweyn oo dowladaha waaweynka nooca shidaalka axas ma ogiyo, waxaan kale ee Kenya, Etoobiya, South Sudan, half of Sudan, waddanka la dhaho Rwanda iyo Uganda iyo Burundi, toddobada wadan ee bariga iyo bartamaha Africa ku taalo, dealerada bagaashyadooda, alaabtooda keeno naara dekadaha Soomaaliya kelima ee dekada Mombaasa iyo dekada Tanzania, Dar es Salaam iyo erida keento waa Soomaali weeyaan. So if he think Somali baan ka saaraya khadka, waa Imaaraad. If he think uu malaynaya inay Soomaali gaajo baabaamayso, this dealer is a multi billionaire, waa Soomaali weeyaan. Malaysia wareegi karaan, Singapore bay wareegi karaan, maraakiibtoodana toos ayagoonan istaagin bay Jabuuti shidaal ka qaadan karaan. Aaday dhegeysto, wallahi been ma, ayagoonan Dubai istaagin, Baxrayn istaagin, meel kale istaagin, waa caalamka siduu shaqeynay weeyaan. Hadday rabaan ayagoona kor ka soo iyo Suez Canal isticmaali karaan. A lot of options badan ba Soomaalida u firan, a lot of options fara badan dadkan Soomaalida ee dealerka eh ee bagaasha keeno toddobada wadan iyo Soomaaliya oon ku daray aan ka sheekaysiiyey keeno. They have a lot of option, they have a lot of plan. So Imaaraat iyo Dubai, do not think the way you thinking, guys, because of you guys, you don't ma soo saara ma tihin. It's only Dubai is a transit. Aad i dhegeysta, Dubai waxay Soomaalina ula dagaalamayso, Carabta Yaman ula dagaalamayso, Jabuuti ula dagaalamayso. Dubai is a transit, waa meel doomaha maraakiibtu ay shidaal ka qaataan wey. Aad i dhegeysta, macnaha bariis kama baxo Abu Dubai. Telefoonada Soomaalidu isticmaasho laguma sameeyo Dubai. Dharka hudhayda, dharka caadiga ee Soomaalida isticmaasho laguma sameeyo Imaaraat iyo Dubai. Imaaraat iyo Dubai is only transit. Markabka mar aaba maxaa Ramadan, Dubai is only a transit, waa transit maraakiibta Asia ka timaado ee bagaashka alaabtaa wado ay transit ku noqdaan, gaas ka qaataan, lagu kala wareejiyo inta alaabta lagu dejiyo, lagu kala wareejiyo maraakiib iyo doomo laashash lagu kala saarsaaro. So Soomaalida dad ganacsatayaal waaweyn weeyaan. If the Somali people, they think inay Imaaraad cunaqabateyn karaan, ma cunaqabateyn karaan. Haddii isku dayaan inay Soomaalida masaakiinta ay Dubay kasoo fiijiyaan, macno badan keeni mayso. Wadamadu way kala qaadan jireen hajabaadoo taabay. Okay, Dubai dadka joogo, ganacsatada dealerada waaweynka ee loo hanjabay baan ka hadlayaa, because Soomaali is a billionaire weeyaan Soomaalida, waana la xaqiraa, laakiin waa dadka toddobada wadan ee hadda ka sheekeeyey. Telefoon keeno, dhar keeno, Keeno sokor, keeno bariis, keeno wax walba keeno. Waa wiilal iyo gabdho Soomaali oo ganacsatayaala weeyaan, oo toos China iyo Singapore iyo Malaysia iyo Indonesia toos ugu xiran, maraakiibtooda toos xaggaa uga soo rarto. The only needed in a Dubai waa transit kaliya. Transitkaana waa laga maarmi doonta because road map bay dowladda keeni doontaa. Hanjabaadooda waxba ma tarayso. Shacabka yar ee kaleeto ee Soomaalida barta jooga Dubai degan ee xaafadan ogahay, soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareedi ku maasan. Xaafadan ogahay ka degan iikaadi ahay. Aada iyo aad xaafada ogaa ka degan waxaa ka badan 30-ka milyan ee Soomaalida ah ee dowladda loo rabo. Dowladda Soomaaliya uma burbursaanayso xaafad yar oy, ma garanaysaa, ay shacab yar degan yihiin. Liskuma beer la xawsanayo. Aada i dhegeysta, liskuma beer la xawsanayo. Xaafad yar weeyaan. 30 milyan yaa la rabaa in la samato bixiyo. 30 milyan oo Soomaali ah oo famine, gaajo, dhib, rafaad, dagaal sokeeye uu soo baabiyey yaa la rabaa in laga badbaadiyo. Marka waa inaan hor u soconno wey. Hadday rabaan xaafaddaa yarta ee Dubai ku taalo, dukaamada yaryar ee, ma garanaysaa, cabaayadaha lagu gado dadka iskale, maasha Allah, Soomaalida ee bartaa degan inay soo tahriibiyaan ay rabaan, welcome, waa lasoo dhaweynaya, wadankooda la keenaya, maasha Allah, wadankooda ayay iskeenayaan, maasha Allah, waa lasoo dhaweynayaa, wadankooda ganacsanaya. Ganacsatadanada waaweynka Soomaaliyeed ee maraakiibta la soo degto ee Asia kala timaado, nobody cuna qabateen kara male. Caalamkaasi ka mid yihiin. Maskaxda Ilaah baa saaray, aqliga Ilaah baa saaray. Aad i dhegeyso Carab, aad i dhegeyso Imaaraad. Soomaaliya hor ba u socotay, fashil ba joogtan. Hadda hal xarig baa inoo haray, diblomaasiyaddii Dubai iyo Soomaaliya, iyada oo 10 lugood bay ku taagnay. 10-kii lugood sideed bay laqday, sideed bay iska jijibisay ee iska jartay. Laba u harsaneed, labadii hal bay laqday oo maalin watay lacagta Imaaraadka annaga ka dhawaaqaynaba hadda annaga naga dhawaaqaya Soomaali ahaan, oo wuxuu ku leeyahay xeerkii diblomaasiyaed bay Soomaaliya jibisay, xeerkii diblomaasiyaed bay Soomaaliya jibisay. Ayagu annagu diblomaasiyaantooda ma baarno, annagu markay soo degtaan diblomaasiyaantooda kan sameyno, annagu kan ma wax noocaasay ayay ku doodaysaa. Laakiin xaqiiqdu waxaa weeyaan, Soomaaliga million dollar wata ee geeya Dubai kee weeyaan isagoo cash ku wada ya? Kee weeye Soomaaliga million dollar wado ee geeya Dubai? Ma jiro. Laakiin annagu waxaanu qabanay, Soomaali haddaanu nahay, waddanka Soomaaliya waxay qabteen oday Carabe oo waddankanaga rabe inuu burburiyo. Caalamkana waa ka mamnuuc weeyaan. $9.6 million oo cash yaa waddankanaga soo geliya. Caalamkama dhacdo, no way. Diblomaasiga boorsa yar baa loo ogolyahay, small bag oo limited 50 kg camal eh yaa loo ogolyahay. Lama baaro, waa run. Shuruucda caalamka lama taabto, shuruucda caalamka lama taabto. Boorsada ayada ilaahumay cash yar ugu jiro, ilaahumay drugs yar ugu jirto, ilaahuma wax yar ugu jirto. Diblomaasiga yaas lama taabto, laakiin wax yar oo kooban weyn oo scanner dhac maray oo la ogyahay oo halkaa scanner diblomaasiga arkaynin loogu dhajiyo. Money, drugs intaa limit male. Yaanan waddankaas muhiimad badan baa noogu jirto. Half yaro drugs way qaata diblomaasi, drugada iyo cashki waxa dadka diblomaasiyiinta weeyaan. Anigu xor baan ahay, I can tell whatever, I can say whatever. Lacagaha iyo drugs waxa kala gudbiya caalamkan, kookiinta waxa loo yaqaano kala gudbiyo waa ragga diblomaasiyiinta passport wato. Laakiin limit yaraa jiro. Marka macnaha ninkaa baaga yarka uu wato inta ugu jirto, macnaha haddii la qabto, macnaha wax ka weyn inay dowladdan kaleto ee dhiil kula jirta dhici karto. Macnaha intaa marka inaga dhaaf, intaa yarta soo maaha, isaga ha gudbiyo, kuwa u geeyo ama qolada qaata, annagu aan si kale u dabagalna, soo qabano, dhiilka galaan kaasu yahay. Laakiin adeer macana diblomaashaan ahay, diyaarado dhan baan soo raranaya oo cash Muqdishoan keenaya, qasba keenaya, waan qasaya. It's not gonna work for the Somali people. Imaaraat down.
Qodob kalaa ka hadlaya marka, maasha Allah. Ramadan aabo waxarikaadi. Aad iyo aad soo dhawaada, maasha Allah. Sii share garay idinku mahadsan. Minneapolis iyo St. Paul arrin baa ka taagan. Soomaali qabiil ma daayo. Soo dhawaada, maasha Allah, sii share garay. Waxay isugu dhegan yihiin Hawiye iyo Daarood. Aad i dhegeysto, Hawiye iyo Daarood ba isugu dhegan yihiin. War St. Paul iyo Minneapolis wiilal British baa dhistay. Nacasiin, aad i dhegeysto, wiilal Britisha, wiilal caddaane, waddankooda taxiga bixiyey, waddankooda lacagta la baxay ayaa dhistay. Waxaan arkay islaamo iyo odayaal Facebooka ku jira ku dhahayo, "Haa, niman Majeerteer, haa, nimanka Hawiye waa war waryaada, war halow, war St. Paul iyo anaa degan, anoo Duqbilowe." Aad ii dhegeyso, anoo Duqbilowe St. Paul iyo Minneapolis degan. St. Paul iyo Minneapolis tax payer baan ka ah. St. Paul anigu aan deganahay ama Minneapolis aan deganahay, canshuur aniga laga qaaday waddan kaloo shisheeye lagu dhisi maayo, magaalo kaloo shisheeyena lagu dhisi maayo. Aad ii dhegeysta, canshuurta aniga oo Duqbilowa, muwaadin Maraykane oo degan St. Paul, laga qaada, nacas jaahil meel walbato qabiil isla daba ordayaatiin. Wallaahi oo bilah tallah, shame on you, Somali people. Sheekhiina kiina siyaasiga, shame on you. Listen to me. St. Paul markaan degana, Minneapolis degana, war canshuurta aniga laga qaada districtga, xaafad yar baan ka deganaya Minneapolis kulama St. Paul, xaafadan committee baan leenahay. War canshuurta aniga jaagayga laga qaadana roortii shaqada u aado markay city council ku dhacdo, nacashiin baa tiine. Lightkan wadadayda hadday jajabtay, noiseka xaafadayda districtgayga keliya lagu dhisayaa. Jaahilow, Soomaaliyow, nacasow, qabiilow, aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Soomaali nacasow, aad ii dhegayso. Hawiye Daarood Minneapolis kama shaqaysoy, kama shaqayso. Hawiye iyo Daarood kama shaqayso. Hawiye iyo Daarood St. Paul iyo Minneapolis kama shaqaysoy. Aad ii dhegayso. Nacasiin baa tihiin, jaahiliin baa tihiin. Xataa kuwiina wax bartay ee magaalada degan, xataa kuwiina horjoogayaasha communityga, nacasiin baa tihiin. Hal arrin oo yar baa idiin sheegayaa. Minneapolis iyo Boosaaso magaalo la yidhaahdo oo the third world Soomaaliya ku taalo yaa waxaa la yidhi waa la mataaneeyey. Bal aad ii dhegayst, waa la mataaneeyaa la yidhi, waa hee la mataaneeyey. Markii Boosaaso iyo Minneapolis la mataaneeyey yaa waxaa la yidhi Boosaaso iyo, ma garanaysaa, Minneapolis waa mataano. Maxay soo kordhisay? Reer Minneapolis, reer Minneapolis baan ahay. ID Minneapolis, St. Paul xaafad ama Minneapolis ka mid baan degana. Lacagtaa aniga laga qaada, adeer, Boosaaso lagu dhisi maayo. Minneapolisna ma degana Hawiya keliya, ma degana Minneapolis keliya. Jaahilow, aad ii dhegayso, ma degana Daarood, ma degana Hawiye, ma degana Isaaq. Less than 000.01 aan ka tahay adoo Soomaali jaahil. Aad ii dhegayso, nacas, waa 000.001 yaa adoo Soomaali ka tahay. Nobody knows you. Waxa aad ka shekeynaysa, nobody knows you. Waxaad ka shekeynaysa. Cabdi Warsame uma shaqeeya Boosaasiya Majeerteen, kuwa qabiilkoodiisigadis uma shaqeeya. Ninka Cabdi Warsame ay dhahaan uma shaqeeyo Boosaaso iyo Majeerteen, uma shaqeeyo. Xaafadda 60, maxaa la dhahaa, 6B ee Minneapolis ku taallo haddaan guri ka kiraysta anoo Doqbilow, nacasow, aad ii dhegayso, alla waxaa nacasana, anoo reer Indiana haddaan guri ka kiraysto xaafadda asaga city council, waa city council waxa isku haysta laga soo doorto, anigu aan tago oon apartment ka kiraysto, apartment anigu aan ka kiraysto districtgaasaan degana, xaafaddaasa ka mid ah. Cabdi Warsame xaafaddii laga soo doortuu kursigu u fadhiyo yuu ii shaqeeyaa, anuu ii matalaa. Aad i dhegeyso, Islaan Majeerteena ama islaan Daarooda ama oday Hawiye oo xaafad kale ka yimid oo Minneapolis, isla state of Minnesota degan baan ka hadlaya, dhegeyso, oo xaafad kale ka yimid iyo anoo apartment xaafadda laga soo doortay ka yimid, aniga apartmentiga yare 600 ama 700 kala baxo yaa, ma garanaysaa, ka xuquuq badan. Macno badan ma keenayso arrintayda. Waxaa jirto in magaalada Minneapolis ee stateka Minnesota ummadii shacab weynihii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya deganaa iyo Yurub deganaa inay waalayaan oy leeyihiin Saint Paul iyo Muqdisho. War Muqdisho caasimadeeda uma baahna Saint Paul shangeerowgeeda. Saint Paul, do you Saint Paul is a state of Minnesota state capitalkeeda weeye, aad i dhegeyso, but it's the worst city in the United States bay nambara kaga jirtaa number. Alla jaahilsanaa kuwa shalay aan daawanayay, alla jaahilsanaa islaamaha diraca wato, alla jaahilsanaa kuwa qabiilka uu dilooda, aad i dhegeyso. The worst city markii Chicago iyo Oakland, California iyo laga soo tago, ma garanaysaa, ee Atlanta, Georgia, Baltimore laga soo tago, St Paul is a ghetto, waa ghetto weeye. Anaa deganaan jiray, 10 sanaan ku noolaa, aad dhegeyso. Muqdishaa ka ammaan weyn, Muqdishaa ka nabadgelyo fiican, Muqdishaa ka wanaagsanaad i dhegeyso. Aniga shaksaan maba soo dhaweeyeenba because dadka madowba ku badan, dadka indheerta ku badan, waa meelay xabaddu ka dhacayso, waa meel bahadilan, waana caasimada gobolka weyn. Dhib male taas. Laakiin adigu sheekhow ama siyaasi oo Minneapolis joogo, ummadda markaad kala kaxaynayso eed qabiil isugu dirayso, maxay soo kordhinaysaa Muqdisho ama maxay soo kordhinaysaa Boosaaso iyo Minneapolis oo la mideeyay? Nothing. Waxaad ummad iskugu dili rabtaan ood maanta ummad iskugu kicinaysaan kaseer baa wax yar intaanan waanadooda galin baa idin sheegaya. Xasan Jaamici, maasha Allah, imaamka magaaladiisaa deganaano Duqbilow, Saint Paul, masaajidka ugu weyn Saint Paul ninka raangareeyo wey. Dacwa Islamic dacwa la yidhahdaa. Wuxuu ku yaalaa Universal maxaa University Avenue ku yaalaa. Wuxuu xoogo yar u dhow yahay aqalka baarlamaanka ee Minnesota yuu waxoogo yar u jiraa, wadada universityga ku taala. Waa masaajid weyn weeyaan, waan ku tukan jiray aniga, waa jeclahay, maasha Allah. Sheekhaasi waa sheekh wanaagsan weyn. Hawiyana ma matalo, Daaroodna ma matalo, waa sheekhayga wey. Waa imaamka magaalada Saint Paul, masaajidada ugu weyn uu ka mid yahay. Aada dhegeyso, aada dhegeyso. Wuu soo maaxan karaa, wuu la imaan karaa ray, wuu la imaan karaa, waa loo diidi karaa, waa loo ogolaan karaa. Cabdi Warsame ray buu la yimid, waa loo diiday, waa loo ogolaan karaa, way socota. Laakiin in ummaddii la kiciyo, ummaddii laiska hor keeno, Hawiye yaa wuxuu damcay baa la yidhi inuu magaalada Muqdisho la mataaneeyo magaalada Saint Paul, oo niman Daarooda Majeerteene yaa ka hor yimid oo yidhi daaya. Horta nimanka Daarooda khaldan yihiin, aad iyo aad bay u khaldan yihin. Aad i dhegeysto, hadday ay sax tahay weyaan, aad bay u khaldan yihin. There is no way Saint Paul iyo Minneapolis ayar Madhibaan ba degan, Hawiya degan, Isaaq ba degan, Daarood ba degan, cid walbaa degan, Jareer ba degan, Adoomey ba degan, Indhayar baa degan, Chinese baa degan, South Korea ba degan, cid walbaa degan. Laakiin aad baan uga xumaan in, ma garanaysaa, niman Soomaaliyeed oo horjoogyaal inoo ah, ummadda Soomaaliyeed qaarkoodna siyaasiyiin ay ku tilmaamaan, qaarkoodna masaajidada imaam nooga yihiin, inay, ma garanaysaa, maanta qabiil noo kiciyaan, ay rabaan inay iskugu keen dilaan. Waxaa la mataaneynayaa Saint Paul iyo Muqdisho. War Muqdisho Istanbul iyo London bay mataan la tahay, way mataan la tahay oo ka khatarsan waxan. Aada i dhegeyso, caasimada waaweyn oo caalam ku yaallo oo caalamka qorshaha bay mataan la tahay. Macnaha mataannimada marka waana ka xumaay, aad iyo aad baan waxaan uga xumaay inay rag Minneapolis ka soo duuleen. Aad i dhegeyso, ilaan waan sognahay Saint Paul waa laisla socmo, inay rag Minneapolis ka soo duuleen ee sheekha anigu aan aaminsanaa, sheekha, ma garanaysaa, Xasan Jaamici, haaba Xasan Jaamici ay, ma garanaysaa, ay ku filisaan Minneapolis ama Saint Paul. Wallahi aad baan uga xumahay because of Saint Paul waan ognahay cidda degan. Saint Paul inaynu Soomaali ku badnayn waan ognahay. Saint Paul inay Soomaalida ku badnayn waynu la soconnaa, oo hadday Soomaali degan tahay ay isdhex degan tahay waan la soconnaa. Aad i dhegeysto, Aadi dhegeysto. Laakiin maxaa dhaca marka? Waxaan maqlay Sheekh Xasan Jaamici yaa wuxuu tagay city councilka St. Paul, wuxuu damcay inuu dhaho mataaneeyo St. Paul yaan mataaneeyo, ma garanaysaaye, Muqdisho. Inay niman Minneapolis ka yimid ee haddana warqadda igu geysteen oo yidhaahdeen magaaladii waa magaalo qaxe, magaalo lagu dagaalamo, magaalo noocana, magaalo saas. Ma caddeen karo, laakiin waa hadalka suuq ku jiro. Laakiin waxaan arkay marka shacabkanagii oo kala jooga marka, oo qaarna ay taageerayaan Xasan Jaamici, qaarna ay taageerayaan niman la yidhi Minneapolis ka soo duuleen, oy dadkii u kala kicinayaan Hawiye iyo Daarood. War caasimadda Muqdisho, ka Hawiyow nacas baa tahay, ka Daaroodow nacas baa tahay. Muqdisho anaa iskale, anoo Soomaali, caasimadeedi wey. Ka u doodaya Muqdisho ee dadka ka xigsanaya jaahil baa tahay, cawaane, nacas, cidna wax kagama qaadayso. Waa the capital city of Somalia wey. Ka ka soo horjeedo qabiil u dhacayow, adiguna jaahil baa tahay, nacas baa tahay. Muqdisho is the capital city of Somalia. Aad ii dhegeyso, inaad ka hor timaadid in magaalo xunoo Geerowe, magaalo xunoo Geerowe, ma garanaysaaye, aad ma garanaysaaye tiraahdid ree hero baa leh, aad baan ku cambareen. Laakiin anigu fikirkayga xaqiiqda markaan sheegayo, Xasan Jaamici haddaan barta qabiilkiisa, laakiin sheekhayga u ahaa. Waxaan ku bartana difaaca ragga Hawiye ama kuwan ay difaacayaan leeyihin waa nin Hawiye leeyihin yaan ku bartay. Laakiin nacasiin batay. Sheekhu waa sheekh annaga, masaajidka ugu weynaa ee St. Paul een carruurta dugsiga geysano, een ma garanaysaa, maasha Allah, ku hirano, sheekha imaamka nooga ee weeyaan. Waana sheekh hadarana markii laga taga sheekhnimadan waa lawyer wey, waa nin sharciga Maraykanka aada u barta wey, waa nin yaqaano shuruucda Maraykanka. Markay wax naga yara khaldamaan ninkaan u tagna weeyaan. Waa aabihii ummadda Soomaaliyeed ee St. Paul degan wey. Aada dhegeyst, waa aabihii ummadda Soomaaliyeed ee St. Paul degan wey. Aada dhegeyst, hadday raggan wax isku yara qabteen oo jirto xaalad kale stateka iyo cityga, ummaddu waxaa lagu dejinaya kuu sheegay. Laba magaalo markii la mataaneeyo maxay wadaagi karaan? Tuna Maraykan ku taalo, tuna Africa ku taalo. Tusaale ahaan, Minneapolis iyo Boosaaso markii la mataaneeyey, Boosaaso maxaa loo geeyey? Waxaa loo geeyey fire departmentiga station 6, gaariga dabdamiska ee ka halaaway ee injinkiisa over 400 mile ee fuushay oo duqeeyey, iyo waxaa loo geeyey laba van, laba van oo waxaa loo geeyey, ma garanaysaaye, qolada dambi baarista ka halaabay yaa loo kaxeeyey, ma garanaysaa, yaa loo kaxeeyey, yaa loo kaxeeyey oo loo geeyey. Macnaha macno badan ma soo korayso. Ka soo qaad marka ka nacaska ka tagaa bajaadirka, ka nacaska ee ma garanaysa ummaddii ku kicinayo ee leh Daarood baa wuxuu ka hor yimid in Muqdishihii hebel la mataaneeyo, ama Hawiya, kan Hawiye nacaska ee aan fikirin ku dhahayo Daarood baa wuxuu ka hor yimid, ama ka Daarood ee dhahayo te magaalada annagaa ku badanay, magaalada Hawiya Daarood baa ku badanay annagoos. Adeer, anagu Hawiyena miye, Daaroodna miye, Isaaqna miye. I'm American citizen. I'm a taxpayer. Everybody oo St. Paul degana, he is a taxpayer. We don't care about waxa ka hadlaysaan, and those people, they don't care about waxa ka hadlaysiin. Aad i dhegeysto. Laakiin in la xintamo anigoo kasoo horjeedaa, in la xintamo oo dagaal sokeeye iyo xintan ay noola timaado, aniga waa kasoo horjeedaa. Reasonka kasoo horjeedana waxaa weeyaan Xasan Jaamici St. Paul soo degan mise aniga sheekhayga weeyaan. He knows me personally. I go officekiisaan tagaa, dhowr mar baan waana weydiistay, dhowr mar baan talo weydiistay, dhowr mar baan la hadlay, maasha Allah, oon masaajidkiisa ku tukanay. Qur-aan bu xataa masaajidkiisa aan isku saaray oo maasha Allah, oo qur-aan carruurta meesha dugsi dhigto qur-aan igu akhriyay. I love that mosque, Islamic Dacwa Center, ma garanaysa, St. Paul University ku yaal. Odagan ayaa la xasdin kuwa qabiil ku soo ordayo waadii dhegaysto. Odaga nin wax barto weeye, aqoon-yahan Soomaaliyeed weeye, imaam Soomaaliyeed weeyaan. Dee caay ma caay uma qurno, aflagaadana uma qurno sheekh annaga. Aada dhegeysto, haddaanu nahay waa reer St. Paul, haddaanu nahay weeyaan, aflagaadii caay uma qurno. Tan kale ee siyaasadda noocan timaadayna, ar Minneapolis dee iyo St. Paul, ani St. Paul baan deganaan jiray, laakiin Minneapolis anigu hal reer baan ugu tegi karin. 20 waqtiyadii markii horeteed laba reer baa ku tartami jiray, reer kalaa soo baxay. Waxaan haddaan afkeeda ku dhuftad badan waxay guri nin qabiilka ay sheegaysa inta badan iska daa, laakiin ummadii waa iska wada qabiilay. Wax inaan tusaaleeyo wey sometimes.
Minneapolis waxaa ku tartamo niman Habar Gidir la yidhaahdo iyo niman Majeerteen la yidhahdo. Wallahi been ma waxyar baa idin qarxina. Saint Paul, ani Saint Paul ma deganaan jira. Dadka kale, Isaaqa, Wadeenka, Habgaalka, Hawiyaha kaleeto, dadka kale Soomaali way kala fursan yihiin. So waxay degan yihiin, magaranaysa, Saint Paul iyo meelaha waa kala degana iyo St. Cloud iyo meelahaas lagu kala badaya. Marka Minneapolis markaa waa la wada degan yahay, laakiin majority kale why the people, ma garanaysaa, waxaan hoos saddex guri oo waxaa jirta suuqa Karmel agtiisa ku taal. Waxaa la yidhahdaa Ceyr, Saleebaan iyo Sacad baa la yidhahdaa. Waa saddex building oo cadcad wey. Waa kafta, waa magaalada sidaas ku xantaan baan idiin sheegaya. Suuqa weyne Karmel iyay ku taal. Waa saddex building oo dhaadheer wey. Saleebaan, Sacad iyo Ceyr bay u bixiyeen. Saddex building oo isla sidii oo kaleeto oo dhaadheer oo waaweyn yaa muddo adiga 2-3 mayl oo kale isu jiraan. Suuqa kale ee 24-ka la yidhaahdo iyuu ku ag yaallaa. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, maxaa Hebelaa Maxamuud oo jilbada Majarteenka yaa lagu yiraa. Macnaha sirtii waa qarcinaya ogta. Marka tusaale ahaan, markaa qof tagsiilo Soomaali wadid, waxaa dhihi guryaha waxay geysaa Saleebaankii Ceerka igey baad leedahay. Saleebaankii Ceerka wuu Lake Street jikaabkaa bixinaya, Lake Street rasul Lake waro wuu gelayaa, Pillsbury buu gelayaa, wuxuu ku geynayaa, ma garanaysaa, ee guryihii Ceerkii Saleebaan ku geynaya. Waxaa leedahay guryaha Cusmaan Maxamuudka gey baa leedahay. Wuu suu kusoo wado Franklin dhac meesha marka challenge ani waa daawo jir, waa arki jiray. Anyways, wixii baa hadda la socdo, laakiin annagu shacab Soomaaliya badna, Hawiye ma nihin, Daarood ma nihin, Saaq ma nihin, waxba ma nihin. Waxaan nahay dad qaxooti lagu keenay Maraykan la keenay, ID la siiyey, taxiga bixiyo, shaqaysto. Intanada badanna dee dadka aniga iyo in yaroo lamida mooga, intooda badan guryahooda ceer bay qaataan. Wallahi haddii lasii dabagalo waa food stamp iyo caafimaad iyo balaayay qaataan. Macnaha xataa tax payer maaha, kama doodi karaan. Laakiin ummadda ha naga waalina. Muqdisho caasimadayda weyn. Ani mugaan sharafee noo tahay igama xigsan kara Muqdisho. Heedha heedha, Muqdisho igama xigsan kara, igama caayi karo. Muqdisho waa caasimadeyda weyn. Weligay ma arkin noloshaydii caasimadda Muqdisho anoo Duqbilowa indha ma saaran, and I still love it because of when I see London, Washington DC, Nairobi, Addis Ababa, Istanbul, Ankara, waxaa dhan markaa arkay wiilal kalaa dhistay oo samaystay. Aada dhegeyso, wiilal kaleeto oo anoo kale 9 bad ku dhisay yaa samaystay oo dhistay. Aniga caasimadda anigu adduunkan ku lahaa ee capital citygayga, madaxtooyadeedii ay ku taalay, ee ma garanaysaa, multiculturalka ahayd, ee 4-5 million people ka ay deganeed. There is no way mid yaroo xun oo aabihii qabiil dhakada ugu shuba mugaan sharafee noo tahaa Muqdisho anaga alo unuka ale dhaha aniga iyo mid yaroo heedhatay Muqdisho maxaa kaa galay, heedha baa Muqdisho maxaa kaa galay, heedhate adigu baar kala taa leedahay, heedhate Muqdisho maxaa kaa aar iguma dirka, imana nacsiin kara Muqdisho aniga. Aaday dhegeyso, macnaha ka yiri mugaan sharafee noo taho dadka Muqdisho degan oo Banaadir degan oo anaga ununka mugaan sharafee noo taha dhahayo asay ku kooban tahay. Aniga qabkii ku jiro waxaa waa Muqdisho is capital citygayga wey. Caasimad kale mayst. I have only one caasimad. One caasimadda is Muqdisho. Ceeb uma ogoli, caay uma ogoli, bahdilna uma ogoli. Dagaal sokeeyo dambena nagu soo noqdo ma rabo, ma rabo. Mid kaleas nagu yiri heedha dee Muqdisho dee kuwanaas kale, heedha dee adigu iska dhisa meeshaada, heedha dhaho ayr idinka ogolaan meyno. Dacwo kaloo Duqbilo uu furi doono, state capitalkuu tegi doonaan idiin sheegi doonaa. Aad i dhegeysa, ama hebel hebelkaha lagu dhaho ama hebel hebelkaha lagu dhaho oo shacabka Soomaaliyeedna ku kicin doono. Waa wiilka kicinta iyo dejinta maskaxda biniaadanka ku takhasusa weyaan. Inaa anagoo dagaal sokeeye ka soo carnay 2018 aan Minnesota iyo Minneapolis and St. Paul aan naga daba keenteen oo aad isku dacweynaysaan city yar oo St. Paul ku yaallo, ku yaalo, ma garanaysaa, Minneapolis ku yaalo, inaad isku dacweynaysaan oo weliba berihii bulshada caddeynaa idinku hayno oo rag dhahayo mugaano sharafeen noo tahay, mid kaloo caytamayo oo culimmada caynayo aan caddeen idinku hayno. Aada i dhegeysid, markaa isku soo duub soo dhammaato adeer, St. Paul iyo Minneapolis iyo Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo anywhere is different. Africa iyo America ku yaalaan, Africa iyo America ku yaalaan. Anima soo dhaweynayaa St. Paul iyo Muqdisho in ma garanaysaa la mataanaysiiyo. Yes, welcome.
Waan soo dhaweynaya. Isinka loor iyo magaalo kaloo Soomaaliya ku taal la mataanaysiyo oo soo dhaweynaya, laakiin macno badan oy soo kordhinayso iyo aqli badan oy keenayso maba garanaya aniga, because mayorka maanta Saint Paul joogo waxaa laga yaaba Dimuqraad inuu yahay. Aadi dhegeysto, wiil caddaanoo Dimuqraad inuu yahay laga yaaba. Berrita election baa dhacay, after couple of years doorasho kala dhacayso, wiil kaloo Republican la rabo in la doorto laga yaaba. Policygii hore ee 2 sano ka hor, 3 sano ka hor la ansixiyey ma ku shaqeynaya. He gonna say, "This is bullshit. What is the Garowe or what is Bosaso? Get the hell out of here. Let me get a Tulero stateka ku taala, magaranaysaye, Minneapolis ku state of Minnesota ku taala." Iyo wuxuu leeyahay City of Alberta Lee iyo Minneapolis waa mataaneen because of policyga horta. Marka annagii maxaan isku laynay? Marka annagii maxaa isku bursanaynaa? American adeer Hawiye kama shaqeyso, Daarood ma tahay kama shaqeyso, Isaaq ma tahay kama shaqeyso. Did you have a certificate? America wax ka shaqeysa. Did you have a certificate? What college ayaa ka baxday? What high school ayaa ka baxday? Shaqada arabtid, experience-kaaga intuu leeyahay? 4 year, 5 years, 3 years? What do you have experience America shaqeyso? Adig dhegeysa, there's no way laandheera laandheera dhalay oo Hawiyaan ahay. Nobody gonna fucking tell me Hawiye iyo Isaaq. Application buuxinaysa, black maa tahay, cadaan maa tahay, Spanish maa tahay, Spanish maa celi baasha, put it back, Spanish maa tahay, kan maa tahay, waxaasaa la qoraa. Laakiin waxaan kaleeto, Xasan Jaamici ani sheekhayga weeyaan. Kuwa caayay ee aflagaadeeyey ayar dib uga noqda, swearga dib uga noqda. Sheekhan caruurtanada yararka Qur-aanka baraa, waana community leader, waana community, maasha Allah, masaajid noo haya. Kuwa Hawiye ku difaacaya mugaan sharafeen noo tahay ku dhaha, ayagana nacasiin baa tihiin. Aad i dhegeysto, ummadda layskuma horkeeno. Ka nacaska how ama Yurub joogo ama Muqdisho joogo ama Minneapolis joogo ee Xasan Jaamici rabo oo aniga carruurteeda Qur-aan u baro oo hooyo kaloo Soomaali carruurteeda Qur-aan baro, you're not defending him, you killing him. Dignitygiisii ayaad kill garaynaysaa, sababtoo ah markay adiga ku aragto adoo mugaa sharafeen noo tahay, Xasan Jaamici Hawiye weeye oo Xasan Jaamici kan weeye oo Xasan Jaamici aqoonyahan weeye, nin wax barto, professor, lawyer wey, waa nin imaami weeyaan. Adi dhegeyso, oo adiga aad la soo fariisatid dadkan wada cuqdada qabiilka qabee Soomaaliyeed, madaxiiba wada weynaan. Duqi masaajidkiisa Hawiye waa laga wada cararay. You kill him, his dignitygiisa dilaysa. It's not that way. Saint Paul iyo Muqdisho hala mataanee, soo dhaweynaynaa, laakiin Daaroodow, Hawiyow waa noocanay, waa khalad. Nimanka Majarteene ayagana Daaro Ismaaciil sheeganayo, arwa khaldantiinta. Caasimadda waa caasimadanadii, caasimaddu Muqdisho waa caasimadanadii. Shacabka kuma kicin kartaan Daarood iyo waxaan kuma kicin kartaan. Muqdisho is the capital city of Somalia weeye, waa caasimadda dalka Soomaaliya weeyaan. Waa inaan jeclaanaa, waa in adigu wax la jeclaataa, waa in anigu wax la jeclaadaa, waa inaan ka qabanaa kan ku dhahay muggaan sharafeen noota ku dhahay ee iisoo fariisanaya Xamar iska xigsanaya. Waana iska qabataa adigu. Adi dhegeyso, Muqdisho adeer way jiraysaa, Muqdisho way jiraysaa, ma garata? Aada iyo aad. Marka aad baan idiin salaamayaa. Hawiye, Daarood waxa la yidhahda Saint Paul kama jiraan, Minneapolis kama jiraan. Adeer, ID-gaaga meesha uu ka sharciyeysan yahay, ID-gaaga keen, kaanaab keen keen. ID-gaaga meesha ka sharciyeysan yahay yaad ka vote garaynaysaa, ma garanaysaa? Haddaad Saint Paul degan tahay, address Saint Paul haysatid, you gonna vote for St. Paul, the district aad degantay, iskuulka elementaryga ee kuu dhow yaad ka vote garaynaysaa. Haddaa Minneapolis degan tahay, iskuulka elementaryga kuu dhow ka vote garaynaysaa. Hawiye, Daarood muxuunu siinay annaga? Nothing. Kuwa marka nacashiinta, doqomada, ummaddan walaalaha Soomaaliyeed iska horkeenayso, waxaan macno lahayn iskaga horkeenayso, aan ummaddan ha isku dirina. Magaalada waa la wada deganya, Minneapolis waa lagu wada nool yahay, waa la is aasaa, carruurta iskuulla dugsiyada la wada geystaa, waa ehel iyo arxam baa la wada yahay, masaajidada lagu wada tukadaa. Ummaddan qabiil hanaga halkan naga keenina. Qabiil baraga kama shaqeeda macaan, wallahi billah taala. The people who's doing the hate speech ka sameynayo ee isku dirayo ummadda Twin Cities degan Ama Yurub ha joogto ama Minneapolis ha joogto, ogsoonow, when you doing the hate speech markaa samaynaysa, it's not a freedom of speech. Ma markaa hate speech ethnic isku kicinaysidoo magaaladoo deganoo Maraykan ka mid ah, Afrikii waxba nagama gelin, aad isku kicinaysid, adeer, stateka houseka stateka la geenaya, qolada arrintan ay qusaysaa loo geenaya. Ilaahuma Yurub joogtid, ilaahuma meesha doonta joogtid, muwaadiniin Maraykan weeyaan. Dhib yar hadduu ka dhaco, xabad yar ay ka dhacda Minneapolis maanta, gang wax dad ku dilo, the guy ama Yurub joogay ama meel kale joogay, you take that responsibility. Muwaadinka Maraykanka, aadi dhegeyso, muwaadinka Maraykanka Ilaahay dadka bini aadamka wuu simay, laakiin wax yar baan ku baraya, aadi dhegeyso. Aniga Duqbilow, adigaaga Yurub joogo iyo adigaaga Afrika joogo, muwaadin Maraykan baana. 100 qof oo wadamada kale u dhashay, aad dhegeyso, 1000 qof oo wadamada kale ee caalamka u dhashay iyo anoo Duqbilow muwaadin Maraykane, Maraykanka sharcigiisa anaa ka qiimo badan. Aad dhegeyso, halkaa muwaadinka haddii maanta aan baxo oo Soomaaliya qolo inay afduubato ama dhibay dhacdo ama dagaal ay wax dhacaan, sidayskayga dowlad dhan oo jirto yay u duduminayaan. Xaqiiq weeyaan, wallahi been maa. Dowlad dhan oo jirto oo dhisan, oo jirto oo dhisan, ma garanaysa? Ramada kaa kaalaam waryaa waxay raal noqon. Kaal kaal. Haye, xag ku ciyaamo. Dowladdan bay u duduminayaan, ma waa xaqiiqda weeyaan. Marka muwaadiniinta Maraykanka haddii hadallada dadkaas ee hate speechka sameynayo, ee Twin Citieska dadka degan iska horkeenayo, ee dhib uu ka dhaco oo ummad isu bursato, the realityga waxaa weeyaan baaritaankaasi aduu lug kula soo gelaya. Twin Cities isnaara meesha isbaarada idiin taalle maaha, meeshii aad kalluunka ku dabanayseen maaha, meeshii aad magaranaysaa ee laga qaqaylinaya maaha. Xaggan America la yidhahdaa, Minnesota la yidhahdaa, law bay leedahay, sharci bay leedahay, nidaam lagu kala baxo ayaa jiro. Qofka xaq buu leeyahay, xuquuq buu leeyahay inuu wax dalbado. Waa loo diidi karaa, waa loo ogolaan karaa. Laakiin Hawiyaa Minnesota degan, Daaroodaa Minnesota degan, Isaaqaa Minnesota degan, ree hebelaa Minnesota degan kama shaqeyso. Ilmaha raggan indhaha buluugga leh waxaa ma qoraan. Linkiga hadday kula soo gasho, ilaahuma meeshaad doonta joogtid, waa lagu soo qabsanaya. Guantanamo Bay maa la meelahan oo dadka ku xidhaan iyo meel waalan baad gelaysaa. Marka aad iyo aad Xasan Jaamici ayaan arrinta kuma jiro. Anigu waan aaminsana, waa sheekhayga, carruurteedu wax baray, carruurteeda Qur-aanka baray, macalinkoodii masaajidkaasaan ku xirnahay. Macnaha anigu Hawiyana uma garanaynin, Daaroodna uma garanayn. Oday adeerkanaga oo masaajidka inoo hayo oon talada ka qaadano oo family advance muxuu ahaa inoo eh buu ahaa, maasha Allah. Marka anagu kagama hor imaanayno qabiil ahaan, kumana naceyno qabiil ahaan. Dadka kale ee arrintan niyadda qalbiga loo geliyana ayagana ha isdejiyaan. Kuwan kale Daarood Ismaaciil sheeganaya ee ayagana xintamaya, ma garanaysaa, iska bahadilan, ayagana adeer macaanad bisha Maraykanka la yirahdo, ma garanaysaa, carruurtaada baa laga yaaba inay ceer qaadanayso, carruurtaada laga yaabaa inay, ma garanaysaa, jail muxuu baalkan carruurta la geeyo aad ku bahdilantaha, ma garanaysaa. Ayar marka baasha ka daaya, wallahi billah, inta waxaan sameynaysa waan idin dabagelaynaa boorar. Wallahi ninkan intuu Duqbilow boor soo qaato ma naxayo, iyo idin baranaysaa State of Minnesota iyo Maraykan baa idin baranaya inaad dagaal sokeeya Minnesota kicinaysaan. Marka baashu hala dejiyo. Xamar unukaa leh, Xamar annagaa iskale, Xamarda annagaa iskale. Xamar meeshee waay? Xamar waa caasimadanadi Soomaaliya o dhan ba iskale. Intaasoo laaj unu muxuu aha Xamar ariirow, Xamar fadayse, Xamar magaaladee waaye? Arde Xamar annagaa iskale, Xamar unukaa leh. Macnaha waxaasoo lahjadoo dhan soo qaad, all those people, capital citygooda Muqdisho wey. Warwaadi salaamiya waa weeska Duqbilow wahaa kablo Faarax walaalkiis macow kii ka yaraa Bashiir Balaa Matanaayan Xasan Goro saaxiibkiis qarashoo dariskiis ku noolow rawna garsee kuusa haajaa baka jallagti macal shuuriya banaaweyn. Qabiil ma nihin, wiyaa Soomaali, qaxooti baan nahay, qaxooti ceer qaataan nahay. Mar qaxootinimadan aan ku ekaano, carruurtanada aan iskuullada dhigano, carruurtanada dugsiyada aan geysano, maasha Allah. Xamarna waa caasimadanadii, waana jecelnahay, maasha Allah. Ku yaroo unukaa leh, reer keenaa leh, cidanada iskale, cardi reewarba iskale, aa ka ogolaan.
Xamar, it's your capital citygaaga wey. Aad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.